أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Waxaan u mahad celinaynaa Allah subxaana wa tacaala suukaana keenay halkaanoo ah madarso lagu barto Qur-aanka Kariimka ah, Mucaad binu Jabal, Markaz Mucaad binu Jabal. Markaz Mucaad binu Jabal wuxuu u mahad celinayaa xukaamta, mucalimiinta nooga yimid Islii, Dhoonho, meelaha fogfog nooga yimid oo ardada imtixaanka ka qaadayay. Waa u mahad celinaynaa, fa jazaakum Allahu khayra aljazaa. Waxaa kaloon u mahad celinaynaa mucalimiintii soo dadaalay, dadaalka iyo juhdiga habeenii maalin mucalimiinta ay wadeen. Waa u mahad celinaynaa, fa jazaakum Allahu khayra aljazaa. Mowduuca wuxuu ku saabsan yahay tartan dhex maray ardayda Mucaad binu Jabal, markaska Mucaad binu Jabal ardadiisa tartan dhex maray ayuu ku saabsan yahay. Tartankaas wuxuu dhex maray xalaqaadka markaska Mucaad binu Jabal. Xalaqooyinka waa lix xalqadood waaye, waa lix mucalim. Haddii aan magacooda ku daro, xalqatu Khaliil Alxusari waa xalqada koowaad. Xalqada labaad xalqatu Xasaan ibnu Thaabit. Xalqatu Khaliil Alxusari, mucalim Muxyidiin. Xalqatu Xasaan ibnu Thaabit, mucalim Qaasim Maxamed. Xalqatu Ubay ibnu Kacab, macalin Maxamed Cusmaan, macalin Taxfiid ku magac dheer. Xalqatu Ibnu Kathiir waa macalin Akhfash, waa aniga in la hadlay. Xalqatu Ibnu Baaz waa macalinka gadaal fadhiya, macalin Cabdiraxmaan. Xalqada u dambaysa, xalqada lixaad, xalqatu Cabdullaahi ibnu Mascuud, macalim Cumar, macalinka geeskaa taagan, waana muadinka masaajidka. Tartanka xalqooyinkaasuu ka kala yimid, xalqo kasta waxaa ka soo qayb galay oo mushaarakeeyey shan arday. Lix xalqo min shan arday ah waa 30 arday. 30-ka arday baa tartankan loo qabtay. Waxaa ka dambayn doona 30 arday oo kale baa ka dambayn doonta, sidaan rajaynayn insha Allahu tacaala. Waxaa ka dambeeya shan arday oo kale, 30 arday oo kale, 30 30 arday, ilaa ardada oo dhan ay soo wada galaan tadbiiqa, ay soo wada galaan iyo carab sixidda. Tartankan maanta la qabtay oo ah 30-ka arday way socon doonaan. Xisbi bay ku galeen, jus bay gaarayaan, laba jus bay gaarayaan, shan jus, lix jus, ilaa Qur-aanka ay ku dhammeeyaan oo tartanada waaweyn ay ka qayb galaan. Way wadi doonaan insha Allahu tacaala. Kuma eka maanta oo keli ah. Hadafka iyo danta aan u qabannay, hadafka tartanka aan u qabannay waxaa weeye carabka in laga saxa ardayda oo Qur-aan sax ay akhriyaan, Qur-aan tajwiidkii ku akhriyaan, Qur-aan saxan ay akhriyaan baan hadafkaan u qabannay. Intaa weeye. Intaa kadib waalidiinta laftooda ardayda ku soo dadaalay oo u mahad celinaynaa, waa mahadsan yihiin. Ardayda waa u mahad celinaynaa, ardada laftooda dadaal bay sameeyeen, habeenii maalin bay taagnaayeen, wayna taagnaan doonaan. Waana kalaamka Ilaahay, Allihii ku abuuray, kuu yeelay xibnahan iyo caddaad aad ku socotood ku adeeganaysa, wax ku arkaysa, wax ku qabsanaysa. Allah subxana wa tacala allihii kuu yeelay kalaamkiisa weeye. Marka waad u taagnaan doontaan insha Allahu tacaala, idinkii macallimiintaba waa mahadsantihiin. Ardayda mar haddii la tartamo, tartan haddii la galo, lama wada guulaysto. Ayadoo la wada guulaystay baa haddana la wada guulaysanin.
Ardayda lambarada galay waa mahadsan yihiin, kuwaan lambarada gelinna adigana waa mahadsantihiin, waa dadaasheen. Sababtoo dhammaan 30-ka ardayba inay lambaro galaan sax maahan, macquul maahan. Marka waa mahadsantihiin. Ardada aan lambarada gelin waa fiicantihiin, aad baad u fiicantihiin, isku mid baa tihiin, laakiin nasiib umbaa lambarka ardaygan ku galay. Intaa kadib waxaan jaa'iso siinaynaa xukaamta. Waa sax.
Intaan u gelin jaa'izada macallimiinta kalma.
Waa sax. Intaan jaa'isada gaarin oo jaa'isada aana gaarin baan macallimiinta xukaamta tartanka macallimiinta qaaday waxaan siinaynaa hal iyo labo insha Allahu tacaala.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أولا الله سبحانه وتعالى وما نقلنا. ثانيا مركزك معاذ بن جبل macallimiinta gacanta ku haysa ee ku dadaashay ayaan u mahad celinaynaa. Runtii imtixaanka aan qaadnay ilmo ka muuqda juhdi iyo dadaal la soo geliyey ayaa noo muuqday. Juhdiga ka kooban kii macallimiinta ay geliyeen ee markaska iyo kii guriga ee waalidka iyo mid saddexaad oo ah kay carruurta ay bixiyeen laftooda. Marka runtii waxaa noo muuqatay dadaal carruurta la geliyey ayaa noo muuqatay. Marka waxaan leenahay Allah subxana wa tacaala ha ka ajirsiiyo dhammaantood waalidka iyo macallimiinta iyo carruurtaba. Runtii saacadii lagu wado waxaa muuqda midho fiican iyo thamro fiican insha Allah tacala mustaqbalka muuqata, waana hawl aad u fiican. Baryahan waa ogtiin waxaa cusub inta badan ama la xiiseeya ama nagu cusub tasiixa in carruurtii la baro, waana hawl aad u fiican oo aad u qurux badan. Waxaan soo baxay jiil qur-aankoodu saxan yahay, makhaarij saxan iyo sifaad saxan iyo xarakaad saxan wata ayaa soo baxaya. Marka waan u mahad celinaa markaska, waxaan leenahay halkaa ka sii wada, Allah idin barakeeyo, juhdiga iyo dadaalkana sii wada. Asalaamu calaykum waxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Maalinka khayrlaasiya. Waxaan u gelaynaa jawaa'ista waqtiga oo gaaban dartii. Waxaan jaa'iso siinaynaa macallimiinta xukaamta tartanka ee maanta oo dhan fadhiyaan jaa'iso siinayna insha Allahu tacaala. Macallin Maxamed Cabdullaahi iyo Macallin Cali baan jaa'isada siinaya inay soo istaagaan wax yar insha Allahu tacaala.
بارك الله فيك، جزاك الله خير، الله يبارك فيك.
Macallin Cali Haaruun, baaraka Allahu fiikum. Intaa kadib jawaa'isda ardayda baan u gudbaynaa.
Lambarka
Lambarka koowaad ardayga ku jira, ardayadda ku jirta, ardayadda marka la wiil baa meesha ka baxa, Rumaan Axmed, Rumaan Axmed, maasha Allah. Waxay ka socotaa xalqada Khaliil Alxusari. Macalin Muxiidiin inuu soo istaagaan rajaynayna asagana insha Allahu tacaala. Cabdirashiid maya adhi male.
Aniga duubaya maxaa ku Halka istaag maca intiisa xag u jeeso.
Sax duwaye. Kamera xagga u jeeso.
Adiga macalinka isla qabsa gacantaas. Ka qaad macalinka gacanta garabkeeda.
Baaraka Allah fiikum.
Kaan xagga fadhiiso.
Lambar 2, lambarka labaad, laba arday baa isla galay, hal xalqi ka socdaan labada arday. Cabdikariim Xuseen, Cumar Yuusuf, waxay ka socdaan xalqada Ubay ibnu Kacab. Horey soo istaaga, waa lambarka labaad.
Guluuska xiro. Guddoonsiya istaag. Warqadda iska soo.
Macalin Maxamed. Cabdikariim Xuseen iyo Cumar Yuusuf way labada arday, macalinkoodana waa Macalin Maxamed, macalin taxfiid. Lambarka saddexaad laba arday baa ku jirta, laba xalqay ka kala socdaan. Cabdikariim Maxamed Ibnu Baaz iyo Maxamed Xuseen Ubay ibnu Kacab. Maxamed Xuseen waxaa guddoonsiinahaya xukaamta nin ka mid ah. Tamaam. Istaag.
Kiisa la istaag.
Labada arday kala qaata. Kaalinta saddexaad waa saddex arday. Suhayba Cumar.
Kaalinta afraad.
Kaalinta afaraad saddex arday baa isla gashay: Suhayba Cumar Ibnu Kathiir, Muxamed Axmed Khaliil Xusari, Ruweyda Cabdiraxmaan Ubay ibnu Kacab. Ya waa saddex xalqo adana guddoonsiinaya. May Qaasim dah.
Kaas istaag.
Macallin Xiijin.
أنا مدير هذا. ما شاء الله، بارك الله فيك.
Kaalinta shanaad waa kaalinta ugu dambeyso. Waa afar arday: Cabdirasaaq Xambal, Xasaan ibnu Thaabit, Macalin Qaasim, Xamza Axmed, Ubay ibnu Kacab, Maxamed Cusmaan, macalin taxfiid, Iqra Cabdirasaaq ibnu Baaz, macalin Cabdiraxmaan, Asmaa Cabdirasaaq, Xasaan ibnu Thaabit, macalin Qaasim. Macalimiintii ardada baa soo istaageen. Anaa guddoonsiinayo.
Marka hadda kuwa maxaa waa xalqada marka qofka marka shantiisa arday meel la maray
Jaa'izadan.
Jaa'iza gaar waa haysataa, tanta lacag ku jirta feeg ma waana feeg.
Waan isii.
Aya macallimiintii ardada.
Laba arday isku
Baaraka Allah fiikum, maasha Allah. Ardayda inta kaleo soo hartay jawaa'is bay leeyihiin, waa la siinaya jawaa'istooda aysan bixin. Marka hadda culummada inaga baxaan aysan bixin, waa la siinaya jawaa'istooda ardayda tartanka gasho dhan. Waxaa noogu xiga markaa mowduuc muhiim ah oo ah lixda xalqoo tartantay, xalqada ugu kaalimaha badan ayaa waxaan rabnaa inaan jaa'iso gooni u siino. Waa xalqada Ubay ibnu Kacab, Macalin Maxamed Cusmaan, macalin taxfiid. Shan ardayba xalqadiisa ka timid, shantaba lambaray galeen, maasha Allah. Marka waxaan siinaynaa xalqada abaalmarin baan siinaynaa, yaan siinaynaa gooni ah oo xalqooyinka kale aysan lahayn, sababtoo ah way ka kaalmo badan tahay. Macalin Maxamed Cusmaan, soo istaag. Waxaan siinayaa macalin gadaal. Ardayda soo hartay.